Karo waa la bixihaa, waa la yeelaa. War ani guriga jaarood leedahay maan ku jiraa? Nin ummad iyo qowmiyad iyo state Soomaaliya oo dhan degan tahay mas-uul ka ah oo madaxweyne Soomaaliyeeda oo la doortay baan ahay. Ayadoo madaxweynaha ii timid, waa la ii doortay, waa kula shaqeeyey, rabitaankaadaan kugula shaqeeyey.
Waxaana wanaagsan, ninkii Lafta Gareenahay waa iskala baxshay, afka ayuu furtay. Muuqaal dheer oo ilaa iyo 26 daqiiqo ah ayuu sii daayey. Hase ahaatee 26-kii daqiiqo kalama gaarno meelihii ugu dardaraay ou taabtay ayaan ka soo jarjaray muuqaalkiisa. Bal marka hore dastuurka Soomaaliya Lafta Gareen maxuu ka yidhi? Ila daawada.
Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa in dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii uu yahay midka sharciga ah ee ay Soomaali ku heshiisay laguna dhaqmaayo. Waxaan diidannahay oonan oggolayn dastuurka cusub. Waa mid loo dhammayn oo lagu meelmarsaday habraac qaldan iyo musuq maasuq. Maadaama habraac qaldan iyo musuq maasuq lagu meelmariyey, bulshada Soomaaliyeedna ayna raalli ka ahayn, Soomaalina ayna mid u ahayn, heshiisna aanan lagu ahayn, dadka Soomaaliyeedna ay kusii kala tegayaan, qaybna kama nihin, mana ku jirno, mana aqbalayno, waana ka dignay.
Marka koowaad waxaan markhaati ka wada nahay inuu dastuurkii Soomaaliya laalay, dowladda Soomaaliya in xiriirka loo jarana uu adkeeyey, oo muuqaalkii shalay soo baxay uu saxiixa ku jiiday. Qodobkaa waa aragnaa. Ragga la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee Digil iyo Miriflaha ka soo jeeda, jawaab nuucee ah ayaa odayga uga dhacday? Bal ayagana dharbaaxshadii ku dhacday ila daawada.
Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa oy markhaati ka tahay in wasiiro ka soo jeedo deegaanka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka oo xildhibaano iyo wasiirro ah loo adeegsanayo inay burburiyaan nidaamka federaalka, ayagana ay hor ordayaan cadaawaha iyo cadowga u soo jeestay inuu Koonfur Galbeed dhibaateeyo ay hormuud ka yihiin. Waxaan rabaa inaan uga digo oon u sheego taariikhdan horay u soo dhacday, waa aragnay, waa soo marnay. Kuwii sanee baan lahaa oo ummaddan in lagu soo duuloo la baabi'iyey ka shaqaynayo, saasay u dhinteen ayagoo tuugsanayo. Kuwii ka horreeyey oo keenay qoladii SNF oo ayagana sidaasay u dhinteen, ayagana ayagoo tuugsanayo. Taariikhdaasay leedahay. Nin dadkiisa iyo deegaankiisa loo soo adeegsaday oo dhabarka laga soo dharbaaxay oo bax la yidhi dadkaada soo burburi, oo bax la yidhi dadkaada isku soo dir, adaa wax noqonayside, oo saas ku soo baxay oo wax noqdana weligeed lama
Wuxuu yidhi halaagii dhacay looma kala harin. Raggii Badbaadada Koonfur Galbeed la baxay burisow inta qaatay uu lafaha ka garaacay. Horta lafahu caadi uga garaacay. Hase ahaatee waxaa noo xiga muuqaal la yidhaahdo halaagii dhacay looma kala harin, looma kala harin, oo ragga Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee federaalka ku jira, dowladda federaalka ah, khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab uu saa inta iskula qabta ayaga dhan hal mar haanta qashanka ayuu iskula riday. Bal muuqaalkii aanu isla daawanno, jabba waa ka dambeeye.
Dadka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin qaxa a ku haysaan ka daaye. Shabaabka habeen iyo maalin inta lacagta u soo diraysaan oo aad la heshiiseen oo ciidamada inta wacdaan aad leedihiin shabaab u taga oo dowladda federaalkiibaa ogol aad leedihiin, ka daaye. Waxyaalaha mucjisada ah oon la yaabanahay, waxaa isdhex galay oo isku ajando noqday federaalkii, dowladdii iyo shabaabkii. Waxaa markhaati madoonto ah nin wasiir ah yaa wuxuu soo wacay ciidan jooga Qoryooley. Ninkii taliyaha ahaa buu wacay. Wuxuu ku yidhi: "Taliya, mii maqashaa? Haa, adinka roolkiina haray haddaa ree hebel tihiin, annaga degmo hebel iyo degmo hebel iyo saasaan yeelnay, Waxaa laydinka rabaa inaad hadashaan, inaad tidhaahaan Koonfur Galbeed ma rabno, lacagaa idiin soo diraynaa, dowladda federaalka waa idin og tahay, nambaraa la idin siinayaa, hadla, Koonfur Galbeed shuqul kuma lihin dhaha. Kadib lacagta markaa qaadataan, ciidan 300 dira, Qoryooley ka dira, Buur ha tageen. Ninkii sarkaalkaa waa ku celiyey, wuxuu dhahay inaan hadalno, in lacagna loo soo diray waa garanay, laakiin see Buur ku tegaynaa? Buur iyo annaga iska dhaafe, magaalada geeskeeda uma tegi karnee. Annagaa la hadlayna nimankaas, ayagaa idin wadaya, ayagaa idin geenayo.
Wuxuu yidhi Jabba waa ka dambeeya. Lafta Gareena hadalladiisa intaa kaliya maaha. Jaaniskuse ii saacidi maayo in aan nuqullada ugu xanuunka badanni ka soo qaato. Waxaa ka mid ahay inuu Qoorqoor markhaati u qabsaday oo uu yidhi 2023-kii ayaan dhahay doorashaan qabsanayaa. Maqribka markii laga soo baxay baan u fadhiisanay, u yidhi 9-ka saac aanu iskula gaarnay, oo uu ku sheegay in madaxweynuhu ka diiday oo uu yidhi doorasho la qabaa ma jiro, waxbaan beddelaynaa. Hase ahaatee inuu hadlay Lafta Gareen waxbaa u dheer yahay maantay. Wasiir dawle iyo wasiir ku-xigeen ilaa iyo saddex xildhibaan inta la xusay magacyadooda, ayaga oo baxsad ah sida la sheegay oo asiga u socda ayaa diyaaraddii laga kala wareejiyey. Sidoo kaleetood afar mas-uul, qaarkoodna ay xildhibaanno yihiin, kana soo jeeda Koonfur Galbeed, ayaa iska casilay xilka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Asigaa shan ku ah waa la daatay. Waxaan rabaa marka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hadafuu leeyahay, dhalasho ahaanna waa nin Hawiye ah. Raggii Hawiyena waa ay joogaan, mucaaradna ma ahan, dagaalna ma qabaan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma muuqataa inay kaalintiisii bannaan tahay oo danina halkaas jiro? Axmed Madoobana asiga oo Kenya iyo Itoobiya haysto oo maantay inta tiisii xajistay maamulkii Koonfur Galbeed iyo dowladda kala taggooda oo wakti iyo waayegelinayo, naf iyo maalna oo u diyaarinayo. Guddoomiyaha baarlamaanka Master Ansax sidoo kale ma muuqataa asigana in kaalintiisii ay bannaan tahay, maadaama halkii maamul ee Digil iyo Mirifle ay lahaayeen ou siibtay? Haddaba waxaa ka yimaada Koonfur Galbeed yay saamaynayaan dhaliisha sayaa qaadanaya. Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.